Hobey hobalay hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, Haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabi lahaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood haatan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenan caawa waxaynu ka hadli doonaa dhalinyarada iyo farshaxanka. Waxaana agteeda fadhiyo barnaamijka marti ku ah Caftaax Sheekh Maxamed Faarax oo loo goran yahay Maskax. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Awar aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay telefishinka qaranka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waraysigan aan ka qayb galo. Aad baan ugu dhowahay.
Waayo, ugu horeyn bal noloshaada iyo backgroundkaaga si dadweynahana daawanaya, dhalinyarada kala weyna daawanaysa ay iga bogtaan.
Ugu horeyn horta magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Faarax, ku magac dheer Maskax Artist. Waxaan ahay farshaxaniste Soomaaliyeed. Haddii noqoto waxbarashadeedii dugsiga sare iyo kii dhexe iyo kii hooseba, waxaan ku dhameeyey magaalada Hargeysa, isla markaana jaamacaddeeda waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxaana ka qalin jabiyey jaamacadda kuliyadda la dhahdo economist.
Masha Allah.
Intaas waxbarashadu ahayd, intaas weeyaan.
Waay, haddaynu ku horeyno, ugu horeyn xilmayaad bilowday farshaxanka sawiristiisa iyo weliba mawhibadan goormaad isku aragtay astiri wallahi farshaxamiistaada?
Niyo wallaahi horta farshaxanka waxaan isku arkay muddo aada u dheer, ilaa yaraanimadii. Haddii noqoto sheegeynay xilliyadii waxbarashada iyo xilliyadii wax la dhigan jiro dhan, waxaan ahaa, magaranaysaa, qof yaroo aada u jecel farshaxanka.
Qof inta badan wax sawirta waqti ku qaata.
Haa. Haddii Haa, haddii macalin noqoto marka la joogo iskuulka, haddii noqoto markay dhalinyarada iska wada ciyaarayaan, markasta waxaan ahaa qof markasta ku jeeda amba wax sawiraya amba wax isku dayay inuu wax sawiro amba isku dayay in waxyaabaha, magaranaysaa, sheegan carruurta ku ciyaaran kara inuu qof amba bini'aadan ka dhigo. Marka wallaahi farshaxanka waxaan oran karayaa wax sheeganay hibo ila socotay ilaa yaraanimadii.
Aad iyo waxa ilaa koritaankaaga la socday.
Haa, aad iyo aad.
Farshaxanka marka laga hadlayo ama artka, miyuu isku wada jiraa mise qeybo kala duwan buu leeyahay?
Aad u ballaaran yahay, qaybo fara badan uu leeyahay. Aad baan u fara badan yahay qaybihiisu, waana waxaan waa hibo aad u fara ballaaran.
Ay.
Marka inta badan qof kastoo farshaxani qayb buu ku fiican yahay.
Aad iyo aad. Adi ahaan inta badan qaybteeda waad ku fiican tahay ama aad waqtigaaga inta badan ku qaadataa?
Qof kastoo farshaxan. Wallaahi horta niyo anu waxaan aad u jecelahay bilicda dalka ayaan aad u jecelahay.
Haye.
Laakiin dadku waxay igu raadaan waxaad ku fiican tahay portraitka, oo ah portraitka waxay wejiyada dadka loo sawiro.
Haye.
Ay dadku raadaan aad ugu fiican tahay, laakiin anigu ahaanteyda waxaan aad u jecelahay bilicda dalka, i sheegeen cadceedayaasha kale marka la sawirayo kale, marka badoo kale la sawirayo kale, adu wixii bilico amba landscape oo kale ah ayaan aad u jecelahay sawiristooda.
Ma adigun baa isbaray mise waxaa jiray meelaad uga baratay farshaxanka iyo weliba qaababka ugu horreeya marka hore loo bilaabo?
Wallaahi horta markii koowaad horta hibo Alle siiyey bay ahayd, isla markaana hibo Alle ku siiyey oo adana xiiseynaysid oo magaranaysa markaad hibadan xiiseynaysid adaa isbaraya.
Adaa isbaray dabcan.
Haa. Marka farshaxanku wuxuu ahaa hibo Alle siiyey marka hore aan isku arkay, isla markaana markaan soo weynaaday oon soo tabagalayna wuxuu noqday hibo aan aad anigu aad u xiiseeyo oo aan markaa, haa, aan anigu aad markaa dhinaca ka sii wado.
Ood halkii ka sii wado. Ma noo sheegi kartaa oo sawir guud ma naga siin kartaa sawirkii kuugu horreeyey si aad ma garanaysaa qaab casri aad u sawirto ama aad soo bandhigto, aan ka ahayn kuwii aad markii hore aad ku maaroo jirta ah, laakiin midaad si
Okay, horta wallaahi yaraanimadii dee horta waxa iska ahayd, magaranaysaa, wax magaranaysaa wax aan xiiseynayo, haa, iska maaroobeed, haa.
Aad iskaga maaroodo, aad xiisayso.
Laakiin 2015kii ayaan go'aansaday inaan hibadan ka dhigo, magaranaysaa, hiba ii gaara oon dadka soo bandhigo oo magaranaysaa dadka xiiseynaya waxyaaba waxaas oo dhan soo bandhigo.
Aad soo bandhigto.
Wallaahi horta muddo aad u fog bay ahayd, laakiin haddaan isku dayo sawiraanteedii ugu horreeyey, portraitka igu horreeyey, sawiraanta dadka igu horreeyey, inkastoo aan barteeda dhigi jirin oo magaranaysaa qofka yar farxumin jiray, inkastoo magaranaysaa bini'aadanku.
Dabcan mar walba wax walba la bilaabayo marka hore qabyadu way ku badan tahay, laakiin
Haa, haa, aad iyo aad. Welibana bini'aadanku waxaad soo odhanaysaa waxyaaba yaryar bay kala duwan yihiin. Adoo imika qof sawirayay, haddaad indhihiisa in yar yareyso, automatically qof kale isku bedelaya.
shiib kalu noqonaya gebigiisuba.
Haa, qof kale waa ekaanaya. Marka aad buu adigayay, laakiin sawiraantii ugu horreeyay adoo aan ku bilaabay waxay ahayd portraitka, sawiraanta dadka ayaa.
Way mana la wadaagi kartaa tow sawirro dhacdooyin ka turjumaya ama waxyaalo markaasi taagnaad wax ka sawirtay?
Horta ni inkastoo magaranaysaa sawiraanta dhacdooyinka aan isku wanaagsaneyn oo laakiin aan ka sawiro dhowr sawir aan ka sawiray, laakiin aanay fara badnayn, laakiin way jiraan sawiraan aan dhacdooyin ka sawiro way jiraan.
Ay. Muuqaalada waxaan la wadaagi doonaa dadkeena daawanaya. Waay, haddii intaa Kaga nimaadno farshaxanka aad sawirto eed soo bandhigto, weli ma iibgeysay oo iib ma u geysay meelaha lagu soo bandhigo?
Horta aad iyo aad. Waxaa jirtay 2019-kii ayaan mar qaatay art exhibition Hargeysa ku qabtay, hotelka la Man Garden ayaan art exhibition ku qabtay, oo isla markaana waxaa bandhigaas wuxuu ahaa uun bandhig aan kusoo bandhigay sawiraanteyda ana kuna iibinayo. Isla markaana sawiraanteyda ilaa iminka waan iibiyaa, haddii noqoto qaab online ah iyo haddii noqoto qaab order ah, labadaba waan ku iibiyaa oo sawiraanta.
Sawiradaad iibiso markaynu dadka u fasirno, maxay u badan yihiin inta badan ee dadka codsiyadu ay kaaga yimaadaan?
Ni horta waxaa sawiraanta ugu badan iminka aadka loogu iibsado ay hay'aduhuna aad u iibsadaan, dadka Soomaalida aad u jecel yihiin waxay waa sawiraanta dhaqanka ka hadlaya, haddii noqoto agabkii dhaqanka, haddii noqoto sheegana dharkii la xidhan jiray, haddii noqoto isla markaa dadkii hore oo kale oo ciyaarihii dhaqankii hore oo kale ciyaaraya. Sawiraanta dadkaas aad u jecel yihiin, sawiraantaasna uguna badan sawiraanta la iibsado.
Ma jirtaa cid gaar ah ood xusayso ama aad halkan ka sheegi karto amase jirtaba oo kaa caawisay farshaxanka, kugu dhiirigelisay, laga yaabo haddii aad mar aad ka tiraa war kolba ku weydiin jiray waa farshaxanka halkaad ku ilowday ku oran jirtay? Ma jirtaa cidan si uga qayb qaadatay inaad halkan soo gaadho maanta?
Aad iyo aad, wallahi way jiraan. Marka laga reebo hooyo, aabo oo iyagu de mar kasta ahaa, magaranaysaa, dadka nolosheeda dhan Haa.
Dhiirigeliyaha koowaad. Dabcan.
Waxaa jira inaan saaxiib nahay oo Sikri Maxamed Xuseen la idhaahdo, oo isagu ah mar kasta qofka igu dhiirigeliya, mar kasta markuu iga arko inaan yar yar fadhiisanayo amba kala caajiso, qofka igu dhiirigeliya Ka kac meesha, oo aad igu dhiirigeliya.
Ku idhaa ka kac meesha.
Haddii macal caawin noqoto, haddii macal wax garab istaag noqoto, si walba i garab istaaga ninkaasaa jira. Waxaa kaloo jira inaan abti ah oo saa qabta amin idhaahdo, oo isaguna ahaa qofkii ugu horeeyey, agabkii ugu horeeyey aan farshaxan ku bilaabayey, qofkii iga caawiyey. Iyo dad kaloo fara badan oo igu dhiirigeliyo jiraan, aad u fara badan.
Aan halkan ka xusi karin. Waay, markaad ku guda jirto wax sawirista ama aad wax sawirayso, ma jira dareen gooniye ku sameeya waxaad sawiraysaa? Ma jirta waxaad dareento oo yacni sawirkan aad sawirayso ama farshaxanka aad sawirayso la xidhiidha?
Horta wuu jiraa, oo kolba waxay ku xidhan tahay sawirkaad sawiraysid wuxuu yahay bay kolba ku xidhan tahay. Waxaa jira sawirada qaar markaad sawiraysid ii sheegay inay aanad dareenka aad dareemaysid aanad fasiri karin. Tusaale ahaan oo kale, imika waxaa jira sawirooyinka dhacdooyinka oo kale, waxaa jira dhacdo, waxaa jira dhacdooyin, waxaa jira deegaamada Soomaalida ka dhex dhaca oo murugo fara badan leh.
oo murugo badan markaad sawirayso dabcan.
Waxaa jira isla markaa de waxaa jira, magaranaysaa, sawiro jacayl oo kale jira oo markaad sawiraysid oo kale magaranaysaa dareemaysid jacayl oo kale.
Dhexgelaysa. Aad iyo aad.
Way badan yihiin, kolba waxay ku xidhan tahay kolba sawirka noocuu yahay.
Aad iyo aad. Weli adiga haddii aynu halkaa ku noqono kelmadda aad xustay jacaylka, ma jirtaa talow wax adiga ku saameeyey ood ka sawirtay, ama jacayl ha noqoto ama murugo ha noqotay, aad ka sawirtay?
Way jiraan. Way jiraan sawiro fara badan oo jacayl ka sawiro jiraan isla markaana dareenkaygan kaga hadlayay way jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guul intee leeg baa isleeg ka gaari kartaa haddii aad sii wado farshaxankan?
Ni horta wallahi farshaxanka waxa weeyaan
Marka loo eego adduunkan jaan qaaday, dee farshaxanka waxaa jira farshaxano lagu iibsado millions of dollars.
Aad iyo aad.
Halkee isleeg ka gaari kartaa?
Horta wallahi niyo farshaxanku waxa weeyaan waa hibe aad iyo aad u ballaaran, aadna u qaaliya, laakiin dadkeena Soomaalidu aanay aad u fahansanayn.
Aad iyo aad.
Maadaama imika dadka soo baxayaan, imika lasoo fahansan yahay. Beri waxaa jirtay farshaxanka loo yaqaanay ninka gidaarka sawira ama ninka dukaamada wax ku sawira.
Aad iyo Dukaamada waagii hore lagu sawiri jiray sharaabka lagu iibinayay waxaas.
Waxaa Marka dadku waxay moodayeen waxaan intaa dhaafsanayn, laakiin iminka dadaalo fara badan oo magaranaysaa dadkan farshaxamiistan Soomaaliyeed ay sameeyeen, isla markaana magaranaysaa ay xiriir fara badan la sameeyeen dadka kale dibadda jooga iyo dadkii iyo soo ilbaxaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iminka waxaad yar moodaa inuu farshaxanka sidoo hore ka fiican yahay oo uu soo ilbaxayo. Isla markaana anigu waxaan isleeyahay insha Allah waxaad ka gaari doontaa meesha meel ugu fiican, inkastoo aan weli aan bilow weli aan isku haysto anugu.
Insha Allah. Wax walbaaba samirkeeda iyo dadaalka kama saadho.
Aad iyo aad.
Insha Allah guusha inaad gaadha rajaynaa. Weli ma isku day inaad tartan heer caalami ah ka qayb gasho ama mase aad kusoo bandhigto? Weli ma isku dayday ama se ma dhacdayba?
Way jirtaa, laakiin weli exactly tartan caadi aan ka qayb galay weli ma jirto. Inkastoo ay tartan aan beri ka qayb galay oo ka dhacay magaalada dalkan Ethiopian jaarka nahay, magaalada Diridhaba, aan beri ma oran karo tartan beed, laakiin wax lagu soo bandhigayay deegaamin kasta wax lagu soo bandhigayay dhaqankooga.
Dhaqankooda iyo farshaxanadooda.
Marka tusaale ahaan waxaan matalayay Soomaalidan matalayay, oo waxaan geeyey sawiraan ka turjumaya magaranaysaa dhaqankeena Soomaalida qurux badnaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah, laakiin waan rajaynaya inaan tartamo waaweyn oo ka qayb galo oo caalamka dhaca insha Allah.
Insha Allah anigu rajaynaa inaad ka qayb gasho.
Insha Allah.
Ugu dambeyn, waxaa jirta dhalinyar saadoo kalaa amase mihnadan ku dhex jira amase xiiseynaya Ama se raba inay bartaan oo ay kusoo biiraan baha farshaxanka, iyaga maxaa fariin uga dhigaysaa, maxaad talo siinaysaa, maxaad kusoo kordhinaysaa?
Horta wallahi farshaxanku marka si loo eego oo ah marka ugu horeysa farshaxanka aad bilaabsid ama qofku marka ugu horeysa bilaabayo, inta ugu horeysa bilaabayo, waxay waa hibe aad u adag, isla markaana qofka ma garanaysaa ku kalifsin mac iska daayaba, maadaama qofku markuu salaado wax sawir uu sawirkii la keeni kari waayo,
Xigitaankii baa meesha ka maqan.
Haddana uu sawirkii kale inta uu sawirayo madax xanuun wax kala kaco. Laakiin waxa weeyaan waa wax u baahan markasta in magaranaysaa inaad isku daydid, aad ku cuculisid, marka dambe gacantaada adaa ka dareemaya inaad si fiican xusurisid. Isla markaana insha Allah ani lafteedu classes baan bixiyaa oo farshaxanka ah oo oon dadka baro ma garanaysaa habkii aan usoo maray marka hore anu intii ugu horreysay aan isku berayo, anu habkii aan usoo maray inaan dadka aan ma garanaysaa u baahan laga caawiyo aan ka caawiyaa. Marka insha Allah waa la soo xiriiri karsan wala.
Waa si wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afbeenraa barnaamijkeena dhalinyarada caawa aynu kaga hadlaynay dhalinyarada iyo farshaxanka. Waxaana marti inugu ahaa Maskax oo agteeda fadhiya. Barnaamijkeena mid lamid intaan kulmi doon waxaan naga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalay hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hobalay, hubey hobalay, hubey hobalay, hubey hana qaadirkeeni.